Ma Habar Gidiraa iscaawisa? Ma Habar Gidiraa wax isku qabata? Ma Habar Gidiraa istaageerta? Isma taageeraan Habar Gidir. Ha, Habar Gidir isma taageeraan. Anay Habar Gidir taageeri lahaayaniyo ay dhalay i yaqaanaa Habar Gidir. Yo tinka adoo sheeqaala inay Habar Gidir ay wax kuu qabanayso, no way niyo. Anaa Habar Gidir ka dhashaniyo, waxay yihiin anaa ogniyo. Habar Gidir isma jeclaniyo, waa isku awrkacsadaan. Saleebaanka meelay bitaagan yihiin, sacadka meel, cayrka meel, saruurka meel, sifaadlaha meel, dudublaha meel, murusladaha meel. Ma Hawiya isjecel? Isma jecla. Laakiin yaan lagu waalin, yaan lagu waalin, yaan lagu waalin, yaan lagu waalin. Mistake xun ayaa ku jirtaa waryaa, mistake xun oo qaladaa samayn karta oo samayn rabtaa waryaa. Qof kastoo hadalkayga soo gaara, waxaan u baahanahay cunugan fidna Habargidir iyo Abgaaloo wadaa. Cunugan fidna Habargidir iyo Abgaal, dagaalkii 4 biloodka in la isku laabtou rabaa cunugan. Ha, wuxuu rabaa cunugan dagaalkii 4 biloodka Habargidir iyo Abgaal inuu soo cusboonaysiiyo. Kamana yeelayna niyo, kamana yeelaynaan kura waryaa. Rag baa nooga dhintay, aqli xumaa isku dagaalnay, waxna kala celiya ma lahayn, wax badanaa nooga halaabay. Tiiyoo kale rabaa inuu nagu celiyo, tiiyoo kaleu rabaa inuu nagu celiyo. Lama yeelaayo, waa kaa horeynaa waryaa. Abgaal iyo Habargidir xilliga isku muuqdaan lama joogo. Xilli aan dalka xoraysana u baahana, xilligaan amni ka dhigana waddankaan degana u baahana. Kama yeelayno cunugaa yarkaa qasqaska gadaniyo inuu Abgaal iyo Habargidir isku ballamiyo. Abgaal iyo Habargidir inuu isku ballamiyo wallaahana ka yeelin. Waa taa islaamnimada ka baxaa. Abgaal iyo Habargidir way kaa horeeyaan. Dayax Dal Nuurshe, wax aad Dayax Dal Nuurshe taha ma ahane, Diyaana ku nuurtaniyo, Diyaana ayaa ku nuurtaniyo. Waa iga madow badneed waryaa. Wax aad dalka nuurisa ma leh. Uma dagaalamin, xabad uma ridin, uma dhiman, uma dhaawacmin. Korkeenna beekaamyaa ku wada yaal, naclaa ku dhalay. Annagaa rabtaa inaa isku kaana ballamis. Abgaal iyo Habargidir rabtaa inaa isku ballamis, lagaama yeelaa waryaa. Ha isku dirin dadka walaalaha ah. Fidna nagu dhex jirta hataa Xamarna waa lagu xiraa aan kuri, ama waa lagaa saaraa ama waa lagu xirayaa. Xilli dagaal aan ku jirno wey, dagaamada nagala haysto inaan xoreysan rabno. Amniga Muqdisho la rabaa seef in laga dhigo. Inaad Abgaal iyo Habargidir jambal iskugu tuurtaa rabtaa. Dad baa lacag kugu qaadanaya, D5 aa ku wadata, Habargidir baa ku wada. Labadaasna waxba kuuma qabanayaan. Habargidir anay adduunka igu neceb yihiin oo ka dhashanayo, waxna iskuma qabtaan kuligood. Daahir Calasow waa baada Habargidir iyo Hawiyaha. Daahir Calasow waa baada, kaasaa baada Hawiye iyo Habargidir. Wax ay kuu qabanayaan Habar, anaa Habargidir ka dhashanayo. Dhaqanka uu wado, uu rabo Abgaal iyo Habargidir inuu isku ballamiyo, wallaahaana yeelayn, tollaahaana yeelayn, bilaahaana yeelayn. Uma wallaahi ninkan waa la xirayaa. Uma wallaahi aan kuri, ninkan waa la xirayaa. Waxaan u baahanahay hadalkaygaas in dowladda la gaarsiiyo. Hadalkaygan dowladda federaalka waa in la gaarsiiyo. 23, 24-ta degmo oo Xamarna waa in ninkan lasoo qabtaa, waa in la xiraa ninkan, in la xiro wey. Abgaal iyo Habargidir waa wada dhasheen. Abgaal waa walaalaheen, waa dad sharaf leh, waa ilma adeeradeen, waa boqortooyadeenna. Abgaal qofkaan jeclayn Habargidir ma jecla. Abgaal waa madaxdeena, Abgaal waa madaxdeenna. Waa ku faana aniga Abgaal, adduunkaan ugu jeclaa Abgaal. Madaxdeenna wey, dadkeenna wey. Qof neceb anugu ma jecla Abgaal. Ilaahu maa Habargidir noqotid. Abgaal wanaag laga waayaa laga helaya. Naclaa waalidkiin ku yaale, ma annagaana kala jeclaanaysiin? Abgaal iyo Habargidir waa isla mid, waa ilma adeero, waa isla dhasheen. Qof kala sarraysii kara ma leh. Hadduu Abgaal fiican, Habargidir waa fiicanta. Abgaal hadduu xun yahan, Habargidir waa xun yihiin. Saasaa la rabaa. Nacalaa waalidkiin ku yaale.
Maya, meesha horta wax qabiil la yidhahda ma yaalaan. Dameer haddii la yidhahdana Boosaaso iyo Hargeysa biyaha looga dhaamiyaa. Xamar dameer horta waaba ka dhamaadeen, ma fahad. Habargeeri, Abgaal iyo Sheeqaalna dad wada dhashay oo hiraab isla ah waay. Marka waxaas meeshaan ma yaalaan. TikTokna dadkan ma kala dili karo, dad wada dhasho waaye. Ninkan Dayaxna anaga wuxuu naga mudan yahay abaalmarin walba iyo wax walba naga mudan yahay, madaxuu noo saaran yahay, nin walaalkeen waaye. Marka sholadan hala joojiyaan dhihi lahaa aniga, waana ka bax.
Aad iyo aad. Niyo anigu Gurceel baan rabay inaan wax dhaho. Isagiina ma aqaan, uu maqan yahay. Hebel ha la soo xira iyo waxaan fahmi waayuu ka hadlayey. Niyo meeshaan ciddii niikinaysa iyo ciddii heesaysaba de waxa la isku xiro ma aha. Hebel ha la soo xiro, sheeko waxaas sheeko ma aha. Gurceelow, ma garanaysaa dee malaha qolkaas kaga shidanaysaa sawirkan ma aha.
Qofka adeer magaalada Muqdisho ka samaysan.
Walaal dee hadalka dee maxaa khaldan?
Amiiroy, Amiiroy. Amiiro, hadalka waa hadashay.
Dee gabadhan baa ila hadashaa.
Hadalka kusoo dhifir, Amiiro abaa. Hadalka waa dhamaysatay. Hadalka hala hadlan.
Hadalka qofku markuu dhamaysta ha ka haro. Haa, aad iyo aad. Gurceelow, hebel ha la soo xiro ma shaqaynaysa inaad wiilkaasi waa boqorka caasimadda weeye, waa fanaanka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Habar Gidir iyo Abgaal baad soo hadal qaaday, labaduba waa qabiil, laba qabiil oo Soomaaliyeed oo sharaf leh. Wiilkaa waxa buunbuuninaya ee jecel waa Soomaali weeye inaad ma aha qabiil. Daarood iyo Dir iyo Raxanweyn.
Sax waay.
Cid kastaa wadata. Wiilkani ma aha wiil, wiilkani waa wiil tanahay oo tegey weeye. Haddana waaweyn kuba noqday oo moorle iyo maxay mool iyo waa hawluhuba furaaba oo waa ninka keliya dadkana u heesa, haddana horumar soo kordhiyo weeye inaadeer. Waa ninka dukaamo fura ee Daqiiqaada ku dhameey.
War waa soo laabtay, dhegeysta, ilaahay dhegeysta, waa soo laabtay. Waa soo laabtay. Waa waqsina.
Haye.
Aniga Dayaxdal Nuurshe fidnada wado waa fidnadii adeer Caydiid iyo adeer Cali Mahdi ay isku dagaaleen oo ay wax dhegeysto, muudgal wax kala saara la waa Caydiid garle, Cali Mahdi garle. Dayax Dalnuurshe inuu fanaan yahay looma diidana, inuu Habar Gidir xidid la ahaa looma diidana, inuu maarata Abgaal dhaleen looma diidana, laakiin niyow nin abtiyaashiis oo caasi waaridiina qof laga yeelaya ma jirto. Xamar dad baa u dhinta, nin fanaana Xamar uma dagaalamo, qorina ma qaado. Ragaa hamiin kasta $200 waxay meel ku cuntaa, dharkooda injir ku gashaa, timahooda ku baxaan, u dhaawacma, ilmahoodii aysan ka warqabin, hooyadood aan ka warqabin. Inuu huriyo dagaal maalin walba habar Abgaalayo, habar Habar Gidira iyo oday Abgaalayo, oday Habar Gidira iyo cunuga Abgaalayo, cunuga Habar Gidira, habeen iyo maalin TikToka laga nikiyo, show xun markii la qabanaa laga dhigo cirka dhulka inuu soo dumo, ninka ka shaqeynaya ninkan wey. Abtiyaasha hadday show qabsanaya, xaq waxa uu leedahay inaad gurigaada seexato, tira abtiyaal markuu u dhammaado. Haddaad tegayn inaad tirahda abtiyaal markuu u dhammaado kabacdi adigo aa wax qabsatid. Cunugan sharaf ma leh, iimaan ma leh. Wuxuu la yidhaha Dayax Dalnuurshe la yidhaha ma jirta. Dayax Dalnuurshe waxaan u aqaanaa Xamar ma nuurin, saraakiil nala dhalataa ku wada duuganiyo, annagaa ku wada dhiban, lagama yeelayaan ku iri. Abgaal iyo Habargidir dagaalka uu ninkan abaabulaya haddaan la iska qabanaan ku iri, Xamar dagaalka 4 biloodkuu rabaa inuu ku celiyo dadka. Martiila Hiraab waa shiiqaal, shiiqaalnimadiisu soo dhaafin. Nin abtigiis cisee waaye iyo habaryartiisna Habar Gidir iyo Daaroodka watana wallaahi se waxba uu qabanayn. Ninkan waa double face aan ku irniyo, qof aan ka yeelayana male.
Gurceelo muxuu ku
Hal mar, hal mar.
Hadalka anigaa la diiday.
Hal mar si Gurceelow. Abtiyaasha ma casuumeeno, ma waceen, ma fahanti?
Ah,
Ma casuumeeno, ma waceen.
Inaad eriikeedi.
Shaadiyaa la wacay, fanaaniin kalaa la wacee.
Iikaadi inaadeer, Habargidir iyo Abgaal baad u hadasha. Wiilkan wiil sheekhaale weeye inaadeer. Hadda
Naga celiya hadda ninkaan, naga celiya, meel naga fariisiya.
anigaa kaa celinayn, anigaa dhegeyso.
Naga celsha waxaan ninkaan ka xada naga geeya.
Aniga waa hadashay, dhegeysadee.
Ninkaan qori dabo, qori dabo, ninkaan qori dabo, qori dabo.
Waa hadashay. War adigu hadalka maad ka hartid, waa hadashay. Inaadeer waa hadashay, hadalka ka War inaadeer maxaa qaldan Gurceelow?
Habargidir,
Qalbada
Habargidir anaa wasaan kure, fuck you, aan taagana Habargidir.
Inaadeer haddaba ii keeda.
Gurceelow, Gurceelow, fiiri Gurceelow, Ismaaciil Aarka iyo Muqdisho joogeen.
Wariyaa Ilaahay garanaya inaadeer. Waa hadashay, hadalka ka Masarnayno kugu hadlay, anaa hadal kale markaaga wad qaadanaysaa, u kaadi, markaaga qaado.
Markuu hadda nimca oo markuu hadda Marwaan imaado ma dhasheen su'aal
Meesha kaan is dhegeysan, rag waaweyn baa nahay.
Ninka sii codka ha hadle.
Rag waaweyn baa nahay. Guraceel waad hadashay, i dhegeyso adeer. Kuwii xaeen waxaa tiri dadku maxay wuu heesaa. Xalay showgii dhacaya kuwii joogay wacdi bay akhriyeen, soo maa? Wacdi bay akhriyeen, axaadiis safiinayaal iyo arbiciin bay wateen. Wiilkan waraa Bakaaraha, wiilka sugay amnigiisa waa ina adeerki Shakiib baa la dhahaa. Shimbirsaa uma duuli karta niyo hadday baasha runta tagto. Taliyaha ciidamada Harabcadeed arkaysid, wiilka markuu guryaha qaraxa lagu xiro jaranjarta sidaa u saartee, taliya Farax wayna adeerki niyow. Annaga ciddii isdilaysan fiir qabi, waxaad u hadasha laba qabi oo Habargiriyo Abgaal la dhaho. Annagu sheekhaal haddaan nahay, we don't care niyow, waxba nagama gelin waxaad akhrinaysa niyow. Wiilkan Dayax baa la dhahaa.
Ninkaa naga qabta, ninkaa naga celiya, marka, ninkaa naga celiya.
Hadalka aan kaaga baxo, Guraceel niyow, shimbir xataa korkiisa saa ogama duuli karto. Maqaaxi Kaxda ku taalo hadda fadhiyaa, koob shaah uu cabayaa, xeebta jasiirada kor buu ka daawanayaa niyo. Waxba nagama gelin waxaa akhrinaysa inaadeer. Wallaahi bilaahi tallaahi, markuu rabana wuu heesayaa, ciddii madaxa isla gelaysa iyaga u taallaa. Wiilkani wiil sheekhaala oo reer loo boga ah oo tilweyne ah weeye inaadeer. Wa cid la hadli karta iyo cid soo xiri karta iyo ciddii Inaad ariikaadi bahasha haddaad caadi u hadlaysid si wanaagsan oo aad leedahay.
Soo qabo, soo qabo.
Xabaalow, xabaalow, meesha aad gaarsiinaysa maan abu hal mar aan ka dhex galo.
Inaad ariikaadi hadalkaan kaaga baxay.
Meesha aad gaarsiinaysa maan ma fahanti meesha.
Dee inaadeer horta anaa oga baxayaa, soo gebagabeeya adigu saxa dhow o eeg. Haddaad leedahay war dadkan fanka isku haysta ee buuqaya ee anaa la ii heesaya ee haboon fuustaa imaanaysa maxayba hala xalliyo dheh. Laakiin Dayax fuustada aad ku wado Guriceel kaama yeelayno runta markay Aan soo gebagabeeyo.
Inaadeer qasoo wada ninkan.
Abti abti iyo waxa xaggaa dhi. Wiilkan waa wiil sheekhaal ah, waa wiil loo boga ah. Abtiyaashii hadduu ixtiraamayo isagay u fiican taha, wuuna ixtiraamaa niyo. Wiilkan haddii ma garanaysaa wax kale loogu soo gabanayo oo horumarkaa iyo fankaa Soomaali wadata laga xun yahay, ha la caddeeyo. Baasha naqnaq iyo ebelaan la isku ma taalaniyo, waan idinka bax.
Wiilka muxuu ahaay kuma hadda oo dhashay horaa weligiis oo magaalada Muqdisho ka heesi jiray. Wuxuu soo jiri jirtaa anaa hadda qabeelana keeta qaxo halkan jacada yaa taabata wadaan maxaa jooji shaqada waday ah ninkan guri alla hadalka ku hadlaa sax wallah.
Gurceelow, oo hadalkan waa
Amiirow.
Ma naqaan, ma naqaan yaa inta ku aragtay daxdal nuurshe weligaa ma aragtay waryaa? Haddoo soo aragtay sheeqaasheega aragtay, inta ku aragtay weligaa ma taqaanaa horta? Ma taqaanaa inta ku yimid? Ma taqaanaa? Jooji sheekada waryaa. Maxaa la keenaysaa gurna? Jooji waraa wiilkaas.
Ninka waa ninka abay, ninka fiiri abay, ninka qof target ku ah male. Farax aniga ha iga sheekeen ciidamada haram cusub. Fiiri, aniga farax ha iga sheekeen, laakiin wiilka abay ukaadi, abay ukaadi, abay ukaadi. Wiilka waxaa la rabaa fanaaniinta Hawiyo kale waa joogaane. Showga Abgaal waxa ka ifam ii sheegi kartaa? Gabaraa la keenay oo nin oo uga xishoo waayo oo xilihiisa ahayd wuu banaday. Habar Gidir okaadi inaa idinkaad Habar Gidiraa ka dambaysay oo aniga aan ka dhashay. Habar Gidir malaa'ig maa, waa munaafiqeen, waa munaafiqeenaan kuri. Waxaa nabadda Soomaaliya diidan waa reerkaan ka dhashay Habar Gidir. Abgaal dun iyo dulqaad Ilaahay wuu siiyey, laakiin munaafiqiin waa Habar Gidir. Waxay munaafiqiin yihiin ku sheegayaa. Cunugan dabada ayagaa ka wada, haddana Daaroodaa soo raacay cunugan. Fiiri, aniga Gurceelo waa iga madoobaa. 2014-kii markuu la qaadaya Furtuun Cumar gabadha.
Wada caytamaysaa de, wada caytamaysaa.
Gurceelow,
Waa caytame ma runtaa sheegaya aniga.
Wallahi wada caytamaysaa, wallahi.
Inaadan hadduu
Xabaalo, xabaalo, ukaadi, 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 anaa la hadlaa, anaa.
Hadduu xishoo waaya lagama xishoonayo.
Aniga
Anaga ma rabno colaad Habar Gidir iyo Abgaal Xamar inay ka dhacda, ma rabna niyo. Dad baa nooga dhintay niyo.
Anaga maxaa naga galay marka sheekada? War hadda isdagaala.
Horta abo waa
Gurceelow, midaa kuu sheega, Gurceelow, adeerow gacaliye, annaga Habargidir haddaan nahay, ninkaa madaxuu noo saaran yahay, Soomaali oo dhan uu madaxa u saaran yahay. Wiilal ayaga isqabsaday oo dhinac kale xifaaltan ku jiro, dhinac anaga oga raaci meyno, ma fahamtay? Ninkaan asaga abtiyaashiisa naga yaqaano, asaga dhaleen, asaga maaragtay intaas isla joogeen, waxa maaragtay naga quseeyo annaga haba yaraatee ma leh. Ninkaana Soomaaliyu fanaan u yahay, magaaladuu ku dhashuu joogaa, ayaduuna joogaya.
Masukaana diraa marka.
Ma laha. Laakiin annaga wax colaad ah oo dhinaceena ah oo naga qabo Habargidir haddaan nahay ma jiraan.
Masukaana diraa marka. Waraada dhegeyso warniyo, dhegeyso ereygan xukaa Habar Gidir oo nacladaaha nacay oo qof kasta lala hoostagaayo. Warniyo, annagaa Habar Gidir u dhalana niyo, ma rabna Abgaal iyo Habar Gidir fidna ka dhex bilaabata huteelada Hawiyo Xamar oo reer walba leeyahay si nabada in wax loogu qabsado. Abgaal showgooda waxa ka ifa aniga la yaabana.
Gurceelo, hal mar, hal mar, hal mar.
Inaad dhegeyso, Dayax Dalnuurshe waxaa laga rabaa hadduu fanaan Soomaaliyeed yahay inuu ka xishoodo maqaamka caasimadda iyo dadka waaridka u ah, inuusan kala jeclaan uu xishoodo. Nin abtiyaashiis dhuunta u galay maalin walba 100 Habar Gidir la soo saaraa Dayax Dalnuurshe.
Warniyo Gurceelow, Gurceelow, hal mar, hal mar, hal mar.
Daarood baa Daarood baa
Xabaalo, xabaalo, hal mar, xabaalo, hal mar.
Daarood maxaa naga galay
Gurceelow, fiiri, Gurceelow, Gurceelow, fiiri, hadda Abgaal iyo Habargidirna horta Dayax waa wadanaa ku dheh. Waxa isaay waa fanaaniin, fanaaniin waxay isku hayaan waa fankaas, ma fahant? Meesha Abgaal iyo Habargidir ma hadduu Dayax isku dir rabo, anaa shiiqaalo dhila, ma fahant? Waxa meesha yaala fiiri abo, waxa qaldanaa kasoo
Xala maxaa dhacay? Xala maxaa dhacay? Xala maxaa dhacay markuu hoteelka tegey?
Ma tegin be, Dayax ma tegin, Dayax ganacsi
Habargidir iyo Abgaal hadday isdagaalaan, anaga maxaa naga galay? Anaga sheekhaal baa nala dhahay, maxaa naga
Anaa shiiqaal ku dhahoy.
Maxaa naga galay?
Dameer ma Abgaala dameer?
War hadalkan sii, bal hadalkan sii.
Wuxuu ku leeyahay Habargidir iyo Abgaal baa isdagaalaysa, annaga sheekhaal baa nala dhahaa. Haddaan is haddaad isdagaalaysaan, maxaa naga galay annaga?
War Gurceelow, Gurceelow,
Inaad ikaa sheeqaal haddaad tahay, martiila hiraabsoo ma tiid, soo nin Hawiyaa ma tiid? Walaalaha dadka isku diraya in adigu qofka kaa dhashay inaa ceshatid soo maaha?
War dayaxyuu isku diray, dayaxyuu isku diray gabar sangaa dhigayso, gabar sangaaban oo musiiba ah oo Somaliland laga soo diray oo inaad dhegeyso, aan kusoo gabagabay. No, markaas dhegeysid hadal kala helayna.
Maya, madaxweynihii Soomaaliya ee baalkile ninka la yidhi Cali Mahdi, Allah u naxariistee, shirkii Mudulood muxuu ka yidhi? Aniga Caydiidaas dagaalnuu yidhi, aqlinama kala geyn, tolna kala qabta ma lahayn. Sharteenna iyo shaydaanka waxaa wadna magaalada maana kala bixin. Boogtaas haddaan dhimanay, haddaan noolnaha nagama tirmaysu yidhi. Dagaalkii 4 biloodka in Abgaal iyo Hawiye waa isku Abgaal iyo Habargidir waa isku mumuuqdaan, waana laba qariisaan kuri. Anaa kuu sheegaya, anaa ka dhasha labadaba niyo. Cunugaana waa musbaar nagula soo dhex tuuraniyo, wuxuu rabaa inuu bartiina geeyo, kamana yeelaynaa kurniyo. Anaa nool niyo, fucking korkeennaa beekaamiyo ugu dhacee niyo. Cunug yar oo intuu iscadeeyo microphone qaata dhaq dhaq dhaq, aniga kama yeelayno. Caasimadana laguma cayaari kara niyo, waana la xiraa. Ilaahayow xoog iyo xaniya qabaan kur, waa la xiraan kurniyo. Nidaamka Xamar laguma cayaari karo.
Haddaba dhegeyso.
Laguma cayaari karo.
Jawaabtiisa siinayna ii kaadinaa.
Wallaahi waa la xiraan kur, ilaahow islaamnimada iga saar.
Haddaba Gurceelow dhegeyso, Gurceelow, haddaan isfahmayna.
Dadku ka
Haddaan isfahmaynaa, aan si nadiifa u wada hadalna, adna markaaga muudka gal. Habar Gidir iyo Abgaal annaga waa laba qabiil oo noo siman. Annaga markaa sheekhaalnahay labadaba, annagu xumaantoodana ma doonayno, dhibkoodana ma jeclin. Laakiin baa meesha ku jirta, wiilkan waxay buuqu ka bilowday gabar san yar leh oo tiri Xamar baa xabashida iga xigta oo buuq kicinaysaa magaalada, tiri igu 20 20 dollar iskugu kay soo dardara. Dadkii ka laaday buu ku jira, wuxuu yidhi no, ma shaqaynayso. Waxay socoto socotaba, wuxuu yidhi war wiilkaa saaxiibkaya hadduu fanaan fan qabsan iyo hadduu hees isagay u taallaa. Waryaa Habargidir iyo Abgaal hadda ka Soomaaliyeed ah 10 jeer baan gogol u dhignay, walaalayaalow heshiiye, wanaagoodaan ka shaqaynay.
Waa igu soo.
Ma garanaysaa wixii wax walba oo aan samayn karnay waan samaynay. Hadda haddaad la soo hortaagantahay adoo nin weyn ah, Dayax baa wuxuu sabab u noqonayaa Habargidir iyo Abgaal inay isdagaalaan. Horta Habargidir iyo Abgaal baad caayaysa, aday daciifnimo kuu tahay. Dayax waa wiilkaa yarka ee soo kacaya, waa wiilkaa yarka ee, ma garanaysaa, ee iska baashaalaya.
Jabro iskuma dirin. Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo Habargidir, wiilka 20 jirka oo Jabro la yidhaah oo Majeerteenka iskuma dirin. Dayax
Wardee ninkan weyna caayaya, iska qabto. Warguud baan galay, ninkan ninku ina caayaya.
War cayna ma aana joojiniyo. Waxaa la yidhi daba ari haddaan la
Gurceelow, Abgaal iyo Habargidir.
Warneo Gurceelow, ninka meesha kuu saaraa noo adeerkayga aniyow ninkan.
Waxaan way ka weyihiin.
Hal mar ii kaadi, brother, ii kaadi hal mar.
Ciyaal iyo
Hal mar ii kaadi dee, hal mar ii kaadi dee, meeshaan wax soo qabsanay.
Haye haye.
Niyo, inaad wada daadatiin marka ii fiicanba. Ma lacag igu siinaysa aniga baqbaq? Marka orda iska wada bax. Lacag ma igu siinaysa aniga haddaa meesha ii saarantihiin, shaashad iima garaacdiin, follow iima tihiin, waa ina soo qabtay. Macnaha iigu jira maxay tahay? Hadalkaygaa rabtay inaa hadlaysiin, soo maa? Anaa runta inii sheegaya. Marka hadalkayga hadda marka dhegaysta, ama sheeqaal noqo ama Hawiye noqo. Niyow, Hawiye dad, Hawiye dad nasaba maaha. Hawiyahan ka dhasha dad nasaba maaha. You know waxaysan nasab u ahayn. Wiilka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Jabro ayaa isku diray. 20 maalmood ayaa la iska daba wareegsanaya. 6 bilooda gabdha xabsi usoo maray, Abgaal iyo Habargidir iyo Murasado iyo Sheeqaal iyo Dudulo intaba ku dhex jireen. 6 bilooday soo qaateen, waa la ogaa, dib dambe imaysa hadlin. Dayaxdal Nuurshe waxaa dabada ka reexaya waa D5 iyo Habargidir, waxayna rabaan Xamar qalqal inay ka dhigaan. Dowladda laamaha amniga waxaan ka codsanayaa cunugan in lala xisaabtamo. Show kasta oo Xamar ku qabanayana waa in laga banadaa. Show kasta oo Xamar ku qabanayana waa in laga banadaa. Annaga ma rabnaan kuri Abgaal iyo Habargidir laba aqli badan maaha, laba aqli badan oo maskax badan maahan. Abgaal iyo Habargidir waa laba nacladaan kuri, labadooda laba naclad weeyaan kuri. Isdhegaystaan, isma qadariyaan, ma kala dambeeyaan. Walaaltinimo macaa maarata, walaaltinimo xataa walaaltinimo iskuma fiirshaan. Adeer Caydiid, Allah u naxariistay, adeer Cali Mahadi waxa ay gara waayeen ma kuwa hadda joogaa garanaya? Ma garanayaan kuwa hadda jooga. Laba naclad weeyaan kuwa hadda jooga. Cunugaana fidna Abgaal iyo Habargidir oo rabaa inuu isku diro. Waxaan leeyahay qof kasta oo laamaha amniga jooga, wiilkan tilaabo sharciga waa in laga qaadaa, waa in tilaabo sharciga laga qaadaa, waa in nidaamka iyo systemka ninkan ku cayaarayan waa in la xiraa. Gabdhaha Habargidiroo la xiraya iyo wiilasha la xiraya kama fiicna, kama fiicna. Waa martila hiraab, waa nin Hawiya wey ninkan, wuu naga xishoolaya. Dhallinyarada ninka isku diraya ninkan wey. Waa in ninkan la xiraa, waa in shuuto loo geeyaa, waa in laamlaha amniga la weydiiyaa. Qalqalka dalka waa inuu ka joojiyaa. Rag baa nooga dhinta Xamar, dad baa nooga maqan. Kama yeelayno cunug Hawiye ah oo bastard bastard dhala ah inuu dalka qalqaliyo. Bastard bastard dhalay oo Hawiye ah oo cunug xun ah oo shilimo raadinaya inuu dalka qalqaliyo ma rabno. Waxaan leenahay laamaha amniga, wiilkaa fidno wadaa. Gabdhihii iyo wiilashii la xiro Hawiye kama fiicna. Jabra isu kaana diray, wiil yaroo Majeerteenoo 20 years old yaa isu kaana diray. Waa ogeydeen gabdhaha 6 bilood ay xirnaayeen. Waa Jabraya isu kaana diray, waa ogeydeen. Abgaalna waxay yidhaha Kaaraan oo joogaa, Habargena waxay yidhaha carsoo basoo istaag. Haddana kan sidii oo kale wadaa, fidno nagu dhex jirta wey ninkan. Sheeqaalaan u sheegayaa, haddayse wiilkan aysa ceshan, wallahi waa la xirayaa, uma wallaahi waa la xirayaa. Waa islaamnimada Allah aan iga qaadaan kuna, waa la xirayaa, sharcigaana la marsiinaya. Qof sharciga ka weyn male, qof sharciga Soomaaliya ka weyn male. Dalka annagaa wada leh. Dayaxdal Nuurshe waa bastard bastard dhalay, inuu isku diro raba Abgaal iyo Hawiye. Abgaal xal waxay yidhahan unuka showgeena soo ahaa baraanbaro ahaa. Habargin waxay yidhahan annagana libaaxan ahaa, waa jiifnaa. Qaniis qaniis dhalo wey ninkan. Anaa runteena taabsiinayniyo. Hadduu xishoo waayana lagama xishoonayo, nagama xishoonayo. Korkeennaa beekaamyo ku yaalaaniyo. Qaniiskan qaniisku dhalaniyo. Hadduusa colaada iyo buuqoo wada hadduusa joojina, wallahi waa lala xisaabtamaya, wallahi, wallaahi waa lala xisaabtamaya, wallaahi waa lala xisaabtamaya, wallaahi wabillahi tolaa sharcigaa la marsiinaya. Haddaan sharciga la marsiinaan kuri, Soomaaliya sharci kama jiro, dastuur kama jiro, nidaam kama jiro, xasilooni ma lahan kuri Xamar. Maxaa gabdhaha Habargidir loo xiraay? Maxaa wiilasha Habargidir loo xiraay? Maxaa wiilasha Abgaal loo xiraay? Maxaa gabdhaha Abgaal loo xiraay? Maxaa gabdhaha Murusade loo xiraay? Maxaa wiilasha Murusade loo xiraay? Sidee nin shiiqaala uu dadka iskugu diri karaa marka? Sidee nin shiiqaala dadka iskugu diri karaa? U dhegaysan karnaa? Sideen uga aamusi karnaa? Waryaa, saraakiishaa naga dhinta. Adeerkay Galaala Xamar lagu dilaniyo, adeerkay Goomaalaa lagu dilay, adeerkay waxaa lagu dilay Yariisow, gabadhii Elmano adeerkay dhalaa lagu dilay. Inta hal door nooga dhinta ma malay kartaa? Waryaa, cunug yaroo hotel ka heesa oo makeup iyo qurun marsada inuu dalka gadaal u celiyo lagama yeelaniyo. Annagaa saraakiil looga maqan yaniyo. Cunugan waa fidno wadaan ku uri. Dad baa fuustada dabada ka riixaya. Runtaa loo sheegaya, wixiisa fan maahan, waa fidnoole. Dayaxdal Nuursha maahana, waa fidnoole. Kalabka kalabku dhalaniyo. Haddaan nagala qabanna, wallahi waa la xiraya, wallahi.
Wallaahi wabillahi tallahi waa la xirayaa, uma wallaahi waa la xirayaa ku niyo, sharcigaana la marsiinayaa niyo. Hadduu shuuto iyo laamaha amniga ninkan ay xiri waayaana, Xamar wax ka jira male, xasilooni niyo, nidaam ka jira male, system ka jira male. Waryaa, Yariiso waa ku maqan, Goomaalaa ku maqan, adeer waxaa ku maqan ninka la yidhahda Dhega Badan, waxaa ku maqan adeer baalka la yidhaahdo, waxaa ku maqan Yariisow, gabadhii Elmana ku maqan. Inta ummad nooga maqan Xamar malay kartan. Waryaa, saraakiisha Isukaana diri karaa?
War xareersan.
Sidou isukaana diri karaa? Sidou Abgaal iyo Habargidir iska hor keeni karaa? Sidou show walba hor istaagi karaa cunugan baastarkan baastar ku dhalay wacalkaa? Anaa runta sheegaya niyo, cunugan Xamar u dagaalamin ilaa Kismaayaan tega. Waryaa, annagaa u dagaalana, korkeenna xabadaa ku yaalaniyo, annagaa maari maarta, annagaa dhedhiminaniyo. Cunug yaroo qasqas gadano iskuma kaana diri karaniyo. Waa inuu ogaadaa Caydiid iyo Cali Mahdi, Allah u naxariista labadooda, dagaalka 4 biloodka kaloo rabaa inuu bilaabo. Hamiin walba hotel qoran la taagan yahay, ala leeyahay maar show hebel ma qaban karo, hebel ma qaban karo. Fidnoolo wey ninkaan, fidnoolo wey ninkaan. Ninkaan waa in tilaabo sharciga laga qaadaa. Qof kastoo Hawiye ah haddaan Dayaxdal Nuursha la iska qaban, Xamar waa la burburi rabaa niyo. Xamar haddaan Dayax Dalnuurshe laga qaban ama aan laga masaafurin, Xamar ma hagaagayo. Ragga Hawiye maxaa loo xirxiraayo? Gabdhaha Hawiye maxaa Xamar loogu xirxiraayo? Hadday cadaalad shaqaynayso, cadaalad hadday shaqaynayso, cadaalad, cadaalad, weerista cadaaladda Xamar, weerista nidaamka Xamar, weerista systemka Xamar, weerista booliska, weer laamaha amniga. Qalqalka uu Xamar ku hayo, hoteelada dhamaa, waryaa, hoteelada dhamaa arbushaana la hortaagan yahay. Just kiis asaga uu ka dambeeya wey ninkaan, waa waxa uu asaga ka dambeeya ninkaan. Waxaan leeyahay qof kastoo Hawiyaha, hadalkayga caawa waxaa u malaysiin hadal iska kaftana u malaysiin. Waxaa soo socday webiga yaa weyn. Dagaalka 4 biloodka u rabaa Abgaal iyo Habargidir inuu isku celiyo cunugan. Dagaalka Habargidir iyo Abgaal inuu isku celiyo rabaa dagaalka 4 biloodka. Kamana yeelayno, kamana yeelayno, mana dhegaysanayno, mana ka xishoonayno, mana ka aamusayno. Habeen iyo maalinaana ninkaan falaqaynaya. Hu qofka iga wax ka hadli kara yuu yahay? Hu qofka ka hadli kara yuu yahay? Ha, qofka ka hadli kara yuu yahay? Hu qofka ka hadli kara? Hu qofka ka hadli kara? Qofka ka hadli kara yuu yahay? Gurceelow iska daa, qofka dhihi kara yuu yahay? Hadduu sharciga u hogaansamaa waayo iyo nidaamka iyo dastuurka, sharcigaa la marsiinaya. Laamaha amnigaan u baaqayaa, shuutaa loo geynayaa. Degmo kasta oo degmo kasta ciidanka joogana ninkaan hala soo xiro. Ummadda isku dirayaa, waa fidno. Laba jeeruu ninkan qalalaasa Xamar ka sameeyey, hoteeladii arbushaad, dad walaalaha wada dhashuu rabaa inuu dab isku dhex huriyo. Kama yeelino, kama yeelino, wallaahana ka yeelin, tollaahana ka yeelin, bilaahana ka yeelin. Waa sharwada ninkan, Dayax sharwada layidhaha ninkan. Munaafaq, munaafaq dhalay oo wacala wey ninkan. Anaa runta sheegaya, yaa ila hadli kara aniga marka? Munaafaqaan munaafaqu dhalay, Abgaal iyo Habargidir inuu isku diro rabo. Munaafaqan waa in kurka xataa haddii laga jaraayo, wallahi billah, waa in lasoo xiraa. Munaafaq, munaafaq dhalay oo tuuga wey ninkan. Wuxuu rabaa inuu dab Habargidir iyo Abgaal inuu isku soofeeyo rabaa. Qof kastoo Hawiyaa i dhegaysanaya caawa, hadalkayga dhuux, dhig u yeelo, maskax u yeelo, waqti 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 ugu daawo. Qof kastoo Hawiyaha Xamar jooga, Dayax Dalnuurshe waa in lasoo qabtaa. Qof kasta oo Muqdisho jooga oo Hawiyaha, Dayax Dalnuurshe waa in lasoo xiraa. Nidaamka uu wada nidaam Hawiye uu ku kala geynayo wey. Nidaamka uu wada wuu nidaam Hawiye uu ku kala geynayo. Waa nidaam uu rabo colaad inuu madaxa noo geliyo. Abgaal iyo Habargidir waa isku mumuuqdaan. Just dagaalka any time uu qarxi karaa. Just this guy, ha, this guy wuxuu wado qof walba wuu ogyahay. Ha, dadka dabada ka riixaya ma ogi. Dayax Dalnuurshe waa munaafaqa ugu weynaan kuriniyo. Munaafaq weeye. Abgaal iyo Habargidir rabaa inuu isku diro. Adeer Caydiid iyo adeer Cali Mahadi dagaalkii ay isku dagaaleen Xamar oo 4 biloodka kale u cilaaminaya. Seedinimo ma nooga xishoonaya ninkan, kuma xishoonaya nimankana abtiyaashiis waay. Munaafaq weeye, munaafaq dhalay waa ninkan. Waa in la qabtaa ninkan, waa in la qabtaa ninkan. Hawiyow rabaa inuu isku diro. Habeen iyo maalin show la qabta asagaa ku dhex jira. War ninkan muxuu ahaa niyo? Hogaamo kooxeed miya ninkan? Tuuggan tuugu dhalay hadduu tolnimo nooga xishoo waaya, kama xishoonayno. Saraakiil baa nooga maqan, xildhibaanaa nooga maqan, siyaasiyiinaa nooga maqan, waarid baa nooga maqan, Xamar dhaqaale iyo wax walbaa nooga maqan. Adeerkay Galaal baa lagu dilay, adeerkay Yiriiso waa lagu dilay, adeerkay Goomaalaa lagu dilay. Gabadhii ou dhalay ninkii la yidhaha Elman oo wax baratay oo macnaha ahayd gabadhii afarta shahaado wadatay, Xalanaa lagu dilay. Waxa loo maga mooga annaga maalin walba cunug yaroo heesaya inuu dadka isku diro rabo. Xamar waa in la xiraa cunugan. Shuutaan u baaqayaa iyo laamaha amniga iyo maayarka gobolka Banaadir. Haddaan la xirin ninkan, wax Xamar wuxuu rabaa inuu Abgaal iyo Habargidir isku diro. Hoteeladu hamin walba ku wareegsanaya. Waryaa fakin, haddaad Habargidir ay xidxidid ku yihiin, walaasheen waa dhimata, Allah u naxariisto, ilmahana abtiya una naga xishood. Waryaa, magaca Habargidirna ma kalim garay kartid. Nacalaa waalidkaa ku yaale. Magaca naga Habargidir noo dhigniyo, noo dhigin magaceenna niyo, sheeqaalnimadaada aamin niyo. Ha isu kaana dirna Abgaal iyo annage. Wacel iyo wacel ku dhalay.
Wallaahana kaa xishoonayn oo bilaahana kaa xishoonayn. Habeen iyo maalinna waa kugu dhiiqaysanaya niyo. Ha, habeen iyo maalinna waa kugu dhiiqaysanaya niyo. Annaguu rabaa inuu madaxa isu kaana geliyo. Abgaal waa walaalaheen, waa boqortooye, waa nala dhasheen, way ku dhaleen, annagana xididaa nala taha. Waryaa, naga xishood waraa, dadkaa isku dirin tolkaa. Xamar muxaa rabtaa inaad bartii nagu celis? Jaahilnimadaan isku dagaalnay. Caydiid iyo Cali Mahdi, Allah u naxariista, labada nin oo madaxweynayaasha waxay isku dagaaleen rabtaa inaan madaxa noo geliso marlabaad. Kama yeelayno. Ninkan waa in laamaha amniga ay soo xiraan, booliska ka amar qaataan, taliyaashiya iska amar qaataan, maayarka gobolka Banaadir ay ka amar qaataan. Yutinka inaad show qaban kartid. Abtiyaasha ha isku dirin, abtiyaasha ha isku dirin, abtiyaasha ha isku dirin. Anigu Abgaal lacag kama rabo, xoolana kama rabo Abgaal, laakiin waa wada dhalananiyo. Abgaal anigu benefit kama rabo. Libaax Abgaal iyo diyaarad Abgaal iyo mooto Abgaalna ma cuno aniga niyo, umana baahniniyo. Hadday walaalnimo igu yimaadaan markeeda waa gooni, laakiin anigu runtaan sheegaya, Abgaal lacag ugama raadinaya hadalkayga. Waa dadaan wada dhalanay, waa dadaan tolnahay, waa ilma adeeraday, ilma heraabaa isla nahay, waa madaxda dalka, waa dad boqortooye ah. Cunug shaqastaana oo ciyaal suuqana runtaan u sheegaa aniga, runta ayaan u sheegaa. Waxay ku leeyihiin halkaasoo soo istaaga Habar Gidiraa seediyaali ah, Habar Gidiraa seediyaali ah. Habar Gidir anaa ka dhashay, maxay ii yaqaanaan? Ey ay dhaloo marxuuna ii yaqaanaan. Ma Habar Gidiraa iscaawisa? Ma Habar Gidiraa wax isku qabata? Ma Habar Gidiraa istaageerta? Isma taageeraan Habar Gidir. Ha, Habar Gidir isma taageeraan. Anay Habar Gidir taageeri lahaayaniyo. Ey ay dhalay ii yaqaanaa Habar Gidir. Yo tinka adoo sheeqaala inay Habar Gidir ay wax kuu qabanayso? No way niyo. Anaa Habar Gidir ka dhashaniyo, waxay yihiin anaa ogniyo. Habar Gidir isma jeclaniyo, waa isku awrkacsadaan. Saleebaanka meelay bitaagan yihiin, sacadka meel, cayrka meel, saruurka meel, sifaadlaha meel, dudublaha meel, murusladaha meel. Ma Hawiya isjecel? Isma jecla. Laakiin yaan lagu waalin, yaan lagu waalin, yaan lagu waalin, yaan lagu waalin. Mistake xun ayaa ku jirtaa waryaa, mistake xun oo qaladaa samey karta oo samey rabtaa waryaa. Qof kastoo hadalkayga soo gaara, waxaan u baahanahay cunugan fidna Habar Gidir iyo Abgaaloo wadaa. Cunugan fidna Habar Gidir iyo Abgaal, dagaalkii 4 biloodka in la isku laabtou rabaa cunugan. Ha, wuxuu rabaa cunugan dagaalkii 4 biloodka Habar Gidir iyo Abgaal inuu soo cusboonaysiiyo. Kamana yeelayna niyo, kamana yeelaynaan kuna waryaa. Rag baa nooga dhintay, aqli xumaa isku dagaalnay, waxna kala celiya ma lahayn, wax badanaa nooga halaabay. Tiiyoo kale rabaa inuu nagu celiyo, tiiyoo kaleu rabaa inuu nagu celiyo. Lama yeelaayo, waa kaa horeynaa waryaa. Abgaal iyo Habargidir xilliga isku muuqdaan lama joogo. Xilli aan dalka xoraysana u baahana, xilligaan amni ka dhigana waddankaan degana u baahana. Kama yeelayno cunugaa yarkaa qasqaska gadaniyo inuu Abgaal iyo Habargidir isku ballamiyo. Abgaal iyo Habargidir inuu isku ballamiyo wallaahana ka yeelin. Waa taa islaamnimada ka baxaa. Abgaal iyo Habargidir way kaa horeeyaan. Dayax Dal Nuurshe, wax aad Dayax Dal Nuurshe taha ma ahane, Diyaana ku nuurtaniyo, Diyaana ayaa ku nuurtaniyo. Waa iga madow badneed waryaa. Wax aad dalka nuurisa ma leh. Uma dagaalamin, xabad uma ridin, uma dhiman, uma dhaawacmin. Korkeenna beekaamyaa ku wada yaal, naclaa ku dhalay. Annagaa rabtaa inaa isku kaana ballamis. Abgaal iyo Habargidir rabtaa inaa isku.